Keeno maalinna Abudabi, dee wax la aqbali kara maaha. Dadka hadday iska dhaadhiciyeen buu hebel gobolka ka samayn karaa maaha, waayo dadka Soomaaliya khatar ku tahay. Waddankan waxa weeye shalay kuwa Puntland ka yimid baa xukumayey oo macnaha ra-iisul wasaareyaal ahaa, waa lala shaqaynayey. Haddana kuwa jooga in lala shaqeeyo waa waajib. Marka dadka Soomaalidana waxaa danta ugu jirtaa in macnaha ama qabiil kasta ha la kala ahaado, in la wada shaqeeyo. Waqooyi Bari iyo meesha la yidhahdo Puntlandna waa deris, xuduud baa ka dhexaysa, deegaan baa ka dhexeeya. Inay wada ganacsadaan, horumar isla wadaagaan, tax free zone samaystaan, ganacsigu dhex maro, dadku isu socdo. Hadda waa la isu socdaa, yaa u fiican. Colaad iyo ma arki karo iyo agteeda ma soo mari karaan iyo Xasan baa halka yimid iyo waxaasi micno ma samaynayaan. Siyaasaddu waxay u baahan dhaqaale, siyaasaddu waxay u baahan tahay aragti fog oo dheer oo istaraatiijiyada. Waddankan waa Soomaaliya. Haddaad Bari joogto, haddaad Gaalkacyo joogto, haddaad Laascaanood joogto, waxa weeye yar goosato ma oran kartid aniga ayaa imaan kara. Waana ku xidhan waddankan. Waxaana la rabaa in laysu furo ilaa Kismaayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lughaya inta udhaxaysa, waayo danta Soomaaliya ku jirta, qof walba Soomaaliya dani ugu jirtaa. Marka aniga inahaas baan ku hambalyo qolyaha Puntland
Maya, aad
Ma hambalyeeya Waqooyi Bari.
Waa u hambalyeena.
Waad hambalyayn doontaa. May waad hambalyayn. Soo dhawaada dhammaantiinba. Asxaabtiina hoos joogteen madeeryaashaha life goolka qarxiya, habeenka xafladuhu jiraan qolka life goolka ilmaadeeryaal qarxiya. Waxaad uga carartaa garan maaya, qarxiya qolka life. Dhammow ma joogta adeer?
Adeer, ninkaa inankaa kule waan hambalyeynaya igu Hamsaata.
Maya, hadduu soo galay hadduu soo galay Arka ciide.
Waay.
Hadduu soo galay uga sida.
Way. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambaliyo. Adeer, adigana aad baan kuu salaamayaa. Waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dibadda loo taagay maamulka Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan ee ku yaala meeshii ummadda Soomaaliyeed jeenkeedu iskaga xidhmayey 984-tii markii Baarliin Afrika lagu qaybsanayay, gaaladu garatay meesha keliya ee Soomaaliya laga curyaamin kara, laga kala qaybin karaa in uu yahay maamulka Waqooyi Bari meesha uu ku yaaliyo juqraafiyadiisa. Marka waa maamul aad iyo aad iyo aad iyo aad u istiraatiijiya. Waa sababuhu u yeeshay.
Waa tee qofka hadlaya? Qofka hadlaya waa kee? Yaa hadlaya? Muud gala.
Waa Waa sababuhu u yeeshay dadka badan ee maaragtay jecel iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ee jecel.
Ku soco.
Waa xaggaaga miya? Ee ummadda Soomaaliyeed ee jecel waa sababuhu u yeeshay cadowga badan. Oo marka maamulkani meesha uu ku yaallaa waa sidaa. Cid kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo qarankan ka naxaysa, maamulkan jiritaankiisa waa ku faraxsan tahay, wanaagiisa ka muuqda waa ku faraxsan tahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambalyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel oo dhan, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda. Sidaa uu sheegay Dalmarna, sideedaba dadku qalad bay fahmeynay. Dowladdu shacabkay ka timaadaa, wuxuu ummaddu wada jeceshahay ee ay rabto ummadday ka muuqataa. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadda hal sanaynu jirnaa. Julaydaa julaydeedii baa la aasaasay maamulka Waqooyi Bari. Waad arkayseen saaka quruxda ka muuqatay. Waxaad eegtaa bal maamulkaasoo ama 5 sano jira haddii Alla idmo, ama 10 sano jira, bal qiimee inta aad hadda arkayseen waxaad ku dhufataan haddii Alla idmo. Ilaahay cimrigeena ina gaadhsiiyo, 10 jeer ku dhufta hadda bal. Sanadka aynu jiray maamulkii cadowga inagu ahaa ee aynu dagaalka wada gallay ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeday, oo saaka aan ogahay 100% inuu aad iyo aad dismoral u yahay oo moralkiisa u jabsan yahay oo uu ka xun yahay, saaka indhaha wuxuu ka qaaday. Sanad markuu jiray muuqaalkuu lahaa fiir, 2 sano markuu jirayna muuqaalkuu lahaa dib u xusuusta. Wixii dee aan amaan dhalan ama aan jirin ama yaraayow. 3 sano markuu jiray ogaada.
Sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba dagaal sokeeya ka soconayay, waxbaa burburayay, dad baa dhimanayay. Maamulkan aynu walaalaha nahay ee deriska nahay ee aynu ka mid ahaan jirnay ee aynu tacabkeennii iyo xooggeenii iyo awadeeniiba gelinay ee Puntland ee 28-ka sannadood jiray ee aynan wixii gashanay aynu ka helin, waqtigu inagaga lumay, dispute ka dhaxalay. Isagana waxaad eegtaa sanad markuu jiray iyo laba markuu jiray iyo saddex markuu jiray iyo afar markuu jiray iyo shan markuu jirayba. Marka qabaa waxa Ilaahay yahay maamulka nin baa ka ah madax neceb ama diidan ama had iyo jeer si gaara u dhaliilo oo aad aragto ereygan tuubaraac la yidhahdan TikToka ka batay, malaa'ig maha, waa la dhaliili karaa oo khaladaad badan buu la yeelan karaa qof bini'aadan oo madaxweyne ah oo system weliba hadda Afrika jooga oo Soomaaliya jooga. Nimanka maamulayaasha ka ah ee madaxweyneyaasha ka ah waad garanaysaa. Dadka aan waxaasoo wanaaga u muuqanaya had iyo jeer isaga iyo administrationka uu madaxda ka yahay dagaalka kula jira, waad garan kartaan waxa ay ugu durxulayaan, waynu isla garan karnaa. Hadalkaygu wuxuu kusoo gabagaboobayaa saaka hambalyuun baa loo jeedaayoo sidii hore waa soo gaabinayaa. Maamulkan nin wanaagsan oo wadaada oo xalaal cuni uu madax ka noqdo oo shilinkaa ummadda soo gala iyo cashuurta islaanta maaragtay khudradda iyo yaanyada dubaysa, yaanyada iibinaysa laga qaado, shilinkaa uu dadka ka qaado, dadka u safeeya oo shilinkaa meel u dhiga oo wixii iyaga soo gala u kaydiya oo siday tahay ugu maamula, maamulka noocaasa dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisaad ka aragtaa. Niyo ma guux baa baxaya, aniga maahay, anigu meel cidla baan joogaaye.
Niyo waa xaggaagaan malaynaya, qof kale markaad aamusto shanqadhu waa dumaysa waa xaggaaga.
Masaas ahaa way. Waxaan kusoo waxaan taa uga jeedaa, waxaan arkaa dad fara badan oo madaxweynaha siyaabo kale u diidan ama dhaqaale ay rabaan inay ku dhaqaale uu bixin waayo ku diidan. Bal hadda sugaata baalka dhagaha gashanaya, one minute raal iga noqo.
Ha, hadalkaa kugu soo noqonaya adeer, xaggaaga wey.
Ha, waxaan u malaynaya
Ha, marshay daawanaysa ribosta hal mar ii dhaha.
Waqooyi saasaynu leenahay. Hadda ma la maqlaya? Hadda dhigtii baan gashaday.
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco. Ha, ku soco ka wey.
Ha, hey. Weli haddaan dhigtii gashaday xitaa tabtii bay igu tahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan rabaa inaan idinku soo gebagabeeyo maamulka qof maamulka.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta golaha ku jirta. Captain Ruush, aadaan kuu salaamayaa saaxib. Waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Waqooyi Bari oo ah maaragtay furihii isku xirayay Soomaaliya inteeda kale. Marka aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Wixii maanta aan aragno shaashadaha aan ka daawanay waxay ahayd wax cajiib ah oo maaragtay meel kastaba laga daawaday. Marka aad baan idinkugu hambalyaynayaa, hadal badan ma qabo. Waxaan halkan usoo qabsaday inaan maaragtay reer Waqooyi Bari khaasatan aan u hambalyeeyo wanaagga iyo quruxda iyo ciidanka iyo awoodda ay maanta soo bandhigtay. Maaragtay waxaan leeyahay madaxweynihiina taageera, waxaan leeyahay maaragtay halganka halkaas ha ka socdo. Waxaad tihiin ummadii Soomaaliyeed ee isku xirtay maanta dhibaatadii weyneyd ee Soomaaliya gooni goosadka ay ka sameeyeen wadanka, raggii maaragtay furihii soo celiyey. Marka aad baan idinkugu hambalyeynayaa, maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sidaas oo kale idiin hambalyeynaysaa meel kastoo aan joogno. Waa mahadsantihiin. Kabtan Ruush, adigana jaa ay siisay waan kaaga mahad celinaya walaal. Halganka halkaas ha kasii socdo, shaqada ummadda walaal markasta waan daawadaa pagekaaga. Marka aad baan kugu mahad celinayaa. Ha israacdo Waqooyi Bari iyo Soomaaliya inteeda kale. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad inaad u mahadsantahay, waa kaa ayna hambalyada. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Marka horta awalan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadkaygii reer Waqooyi Bari, hambalyo, hambalyo fiican badan baa idinsoo gudbinayaa. Qadiyadan iyo dee taganimadan inay maanta dowladda soo ekaato.
Kaale, iyarkaa Ma qof waaye, aad baad walaal mahadsantahay, sharaf iyo karaama. Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba. Dhamow, dhamayso adeer, dhamayso, kaamiradan iska ilaali.
Dadka waxaan u malaynayaa inaad dadka inta wada daadiso soo wada celisaan la qaati. Weli waa jiraa codkii mise waa aniga?
Maya, hadda waa okay, ku soco.
Haa, waa sax, hadda cod ma jiro. Adeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dee maamulkani waa kaa muuqda saaka, awooddii dadku waa muuqataa. Inay aniga tahayna waaba filayaa. Awood dadku waa muuqataa, awooddii shacabku waa muuqataa. 5 maalmood ka hor waxaa lalahaa waa soo dareerayaan, halkanay soo socdaan. Bini'aadanku waa indho ku garaadle. Dadkii xitaa inala jiray ee ina taageersanaabaa shaki galay markay arkeen inan yaroo halkaa aaday iyo wiilal yaroo xildhibaanaa iyo bini'aadankaa iska saasa oo iska barqa nugul. Runtii waxa mar walba anugu kalsooni baan ku qabaa, waayo waxaan ogahay wixii ummadda tani ay laabta ku hayso iyo wixii soo maray. Qof kastoo wadaniina waa igala mid in wixii aynu ogeyne soo maray, in Soomaali ay sidan waqtiyada soo socoto wax ku qaybsan doonto. Soomaali hal meel looga wada talinayo oo dowlad federaala oo sidii Soomaaliya 18-ka gobol isu furanaadaan muddo dheer bay qaadanaysaa. Soomaalida sidana dunidu wax ugu qaybinaysa, humanitarianka iyo developmentka la siinaya in muddo ah oo dowladda loo soo marinaya. Marka wixii aad Soomaalida wax kaga qaadan lahayd, haddaad tiraahda nin kalaan u soo maraya, nin kalaa ii soo qaadaya, dee ninka kale kuu keeni maayo. Waayo aragnimadeediina waynu leenahay, wayna ina soo martay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maamulka aynu gacanta ku haysanno, dadka diidan inay sidaa Soomaalida wax loogu qaybinayo iyagu aanay waxooda doonan oo sharaf ku noolaanin oo wixii ay helaan aan maamulan oo raba in nin kale u maamulo. Ilaah baan idinku dhaariyay, bal qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa bal hadda fiiri ee ku xajiimoonaya inuu isagu noolaado oo nin isaga ahi inuu u taliyo oo calankiisa inuu isagu yeesho oo calan nin kale ka fikiray in isaga loo keeno oo masiir nin kale inuu qaato oo idea nin kale oo jabhada ahaa oo colaad iyo cudur iyo cuqubo iyo ciil kusoo koray doonaya Soomaaliyeed oo dhan ba la cola fikiraya iyo waxa uu doonaya system udubdhaxaad u ah oo kiisan uu ka cararo. Balaadu ninka balaadu qofka bini'aadamka wuxuu Ilaahay raallida ka yahay.
Ku soco, bal hadla.
May maqasha aniga?
Ah, si wanaagsan baan ku maqlaa. Ah, okay wey.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aniga safar baan ahay, wan yaro kooban hambalyaan dirayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kaldaruushu, adigana aad baan ku salaamayaa. Asxaabta hoos joogtay iyo kuwan kor saaranba waa iyagana waa salaamayaa. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Soomaali weyn hambalyaan leeyahay, sababtoo ah dee waxa weeye maanta wixii meesha ka muuqday iyo wanaaggii iyo dowladnimadii iyo haybadii dee Soomaaliyan baa u taagnayn oo calankoodina waxa weeye aanu kor ku sidnay, intaasoo sanana aan u dhimananay. Maantana dee wixii quwaddii iyo awooddii aan soo marnay qof waliba uu arkayay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo reer Waqooyi Bari. Dhammaanteenna waxaan leeyahay hal fariin aan dirayaa oo shacabka reer Waqooyi Bari u dirayaa. Reer Waqooyi Bariow, wax aad gacanta ku haysatiin, wixii adinka aad leediin ba gacan ku haysan kartaa, laakiin qof kale wuxuu leeyahay haddaa u hantaagtaan dee berri sidii uun iyo cadifadii iyo dhibaatadii iyo waxa weeye wasakhdii ka yeeshatay meesha soo laabanaysa. Waxaa idin leeyahay nimanyo, nin waliba meeshaad joogtid ayaa dowlad ku tahay, meeshaad joogtid mas'uul ku tahay. Dowladda ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo. Intaa markaan uga gudbo, waxaan leeyahay dee qof waliba wuxuu isagu leeyahay wax ku noqdaa. Guushuna waxaa la lahaa in yaroo cagaar dhulka lagu hayo weeye. Waad ogeydeen waxaynu soo marnay, culayskay lahayd, dee dhabar adeegeennii iyo kalsoonidaan isku qabnay iyo mataqaanaa adkaysiga aan lahayn baynu kusoo gaadhnay maanta heerkaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas. Dee insha Allah waxaan rajaynayaa taa iyo mid kasii laba jibaaran inaynu waxa weeye kusii far adeegi doono. Haddana safar baan iga raalli ahaada, insha Allah aad baan idin soo